Magaalada Qardho waxaa aada uga socda gurmadka loo sameynayo dadkii ay saameeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi dhammaadkii toddobaadkiina dhaafay, kuwa oo saameeyey nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland ayaa deeq raashiin ah oo kala duwan ku wareejiyey maanta guddiga gurmadka Qardho si loo gaarsiiyo ku dhowaad 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaatadu kasoo gaareen daadadkii ku dhuftay magaaladaasi, ayadoo deeqdanna uu fududeeyey Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah aasaasayaasha ururkan. Saadaam Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland xafiiskiisa Qardho, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gurmadka.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmada, ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee ururka 222 caagadood kartoon caano, 122 kartoon timir, 97 kartoon baasto, 730 iyo 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilogaraama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan.
Sidoo kale Cabdulaahi Cali Qood oo xubinka urur siyaasadeedkan Cadaaladda iyo Sinaanta, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo waraabka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo guddiga gurmadka ka tirsan ayaa deeqda kala wareega, iyagoo uga mahadceliyay ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland.
Haddii lahay Qardhaa biyo la tageen, haloo guntoodo dhibteeda leedahay. Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wax u soo wadda intaba.
Aad iyo aad baa mar labaad waxaa ugu mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aynu maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiskaaka khayr bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay, waan uga mahad celinaynaa.
Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro, sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuulmeydkeygii, inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhallinyaro aynu cid walba wuxuu heli karo, xoog mid ku deeqa, dhaqaale mid ku deeqa, mid walba intii Ilaahay siiyey, hadduu caafimaad siiyey, inuu ku deeqo. Taas ayaanu uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka,